Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartiina daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 19-ka bisha Nofembar sanadka 2024. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a xisbiga oo sheegay inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Israa'iil, duqeymaha gantaalada balastiiga loo adeegsaday ee xalay ay xisbiga ku garaaceen magaalada Talaabiib, qaybo badan oo magaaladaasi ka mid ah oo gubatay. Faahfaahinada ka soo kordhaya duqeymihii xalay iyo kuwa maanta ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Israa'iiliyiinta ay xoogga ay ku haystaan. Waxaan eegi doonaa macluumaad ku saabsan maxaynu ka ognahay gantaalka lagu magacaabo ATACMS oo Maraykanka uu ogolaaday inay ciidamada dowladda Ukraine ay adeegsan karaan, xaaladda khatarta ay wajahayaan maxaabiista muqaawamada gacanta ay ku hayaan, iyo Netanyahu oo u muuqanaya inuu arrimahaasi iska indhatirayo. Washington digniinta ay gaarsiisay dowladda Turkiga kuna saabsan martigelinta xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa muqaawamada. Waxaa kaloo aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya furumaha dagaalka Suudaan. Mar kale quwadaha waaweyn ee caalamka ayaa isku haysta. Maraykanka iyo Ingiriiska soo jeedintoodii Ruushka ayaa ka hor yimid oo veto power weliba adeegsaday. Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda, insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku horumaraynaa wararka ugu waaweyn waqti xaadirkan. Sida uu baahinayo wargeyska Haaretz la yidhaahdo ee ka soo baxay gudaha Israa'iil, xaalad adag ayay wajahayaan ciidamada iyo sidoo kale maxaabiista rayidka ee gacanta ay ku hayaan muqaawamada Falastiiniyiinta. Arrintan waxaa ugu wacan baa wargeyska uu leeyahay in xukuumadda Netanyahu marnaba aysan danaynaynin xaaladda dadkaas ay ku sugan yihiin oo aysan marnaba ka walaacsanayn. Maxaa yeelay duqaymihii ugu dambeeyey ayay ku tilmaameen kuwo dayacaad ah oo aan marnaba laga fakirin maxaabiista muqaawamada ay gacanta ay ku hayaan, marka la eego deegaanadii ugu dambeeyey ee la duqeeyey oo si isdabajoog ah loogu bartilmaamaysaday goobo ay dad shacab ah ay ku sugnaayeen. Wargeysku uma naxayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee keliya waxa uu abuurayaa xaalad walaac gudaha Israa'iil ah, iyada oo la eegayo Israa'iiliyiinta gacanta ay ku hayaan xogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta. 24-kii saaci lasoo dhaafay in ka badan 100 ruux oo shacab oo Falastiiniyiin ah ayaa qaarkoodna dhintay, kuwo kalena ku dhaawacmay duqaymaha isdabajoogga oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay halkaasay ka fulinayaan. Dhinaca kale, xogaga muqaawamada ee dalka Ciraaq waxay ku dhawaaqeen inay bartilmaameysadeen deegaanada Israa'iil ee gacanta ay ku haysato ee dhulka Falastiiniyiinta, iyagoo adeegsanaya diyaarad daroonisa. Waxaana ay sheegeen deegaankaas inuu ku yaalo koonfurta dhulka Israa'iil ee xoogga ay ku haysato. Diyaaradoodana waxay sheegeen bartilmaameedkii rasmiga ahaa inay ku dhacday. Xogaga Xisbullahna waxa ay goordhow ay duqeymo ay ka fuliyeen deegaanka Kiryat Shmona iyo deegaano kale oo dhinaca xadka dhaca. Ilaa iyo shan gantaal ayaa lagu waramaya maanta inay xisbiga halkaasi ay ku garaaceen. Gantaaladaasi ayaa sababay burburka goobo dhowr ah oo Kiryat Shmona ku yaala. Sidoo kalena waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in Xisbullah ay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha droniska nooca loo yaqaano Hermes 450. Maalmihii ugu dambeeyey xisbiga ayaa shaacinaya soo rididda dhowr diyaaradood oo noocaani ah, kuwaasoo Israa'iiliyiinta ay sahanka u adeegsadaan. Laakiin xalay maxaa ka dhacay Talaabiib? Xisbullah xalay waxay u muuqanaysaa inay wacdaro ka dhigtay dhinaca iyo magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah. Waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen goobo xasaasi ah oo militarigana ay degganaayeen. Warbaahinta Israa'iil ayaa si cad waxay u baahisay in la bartilmaameysaday magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah, iyada oo la adeegsanayo gantaalo balastiig ah. Goobaha la bartilmaameysaday waxaa ka mid ah dhismayaal ku yaala bartamaha magaalada Talaabiib, laakiin xisbigu waxay yidhaahdeen goobo xasaasi ah oo weliba militariga isticmaalaan ayaan gaarnay. Afar qarax ayaa xalay laga maqlay magaalada Talaabiib, iyada oo seeriga digniinta uu meel kasta isqabsaday, gawaarida ambalasta sidaasi oo kale. Dhimasho iyo dhaawac ayaa la diiwaan geliyey, laakiin Israa'iiliyiintu way qariyeen khasaaraha rasmiga ah. Inkastoo qaar ka mid ah ee kanaalaadka ama warbaahinada Israa'iil ay si toosa u baahinayeen wixii xalay dhacay, haddana mid ka mid a kanaaladaasi oo kanaalka 14aad lagu magacaabo sheeko kale ayaaba ka daarnayd. Maxaa yeelay kanaalkan waxaa maalgeliya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in ay baaritaan ay ku sameynayaan gantaal ka soo dhacay dhinaca iyo Lubnaan oo ku wajahnaa saldhigga Ramat Gan lagu magacaabo, inkastoo raadiyaha ciidanka uu baahiyey in burbur lixaad leh laga dareemay magaalada Talaabiib xalay markii ugu horreysay.
Iyada oo dhowr gantaal ay si isku mid ah ay ugu dhaceen bartamaha magaalada. Waxaa muuqaalada lasoo bandhigay ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Talaabiib mid ka mid ah oo gubanaya, iyada oo dhismayaal ku yaala wadada hareeraheedana la arkaya iyaga oo gubanaya markii gantaalada xisbiga ay ku dhaceen. Gantaaladan ayaa u muuqanaya inay yihiin kuwo balastiiga weliba, maxaa yeelay waxay awood u yeesheen inay raadeerada oo dhan inta ay jiiraan ay ku dhacaan bartamaha magaalada Talaabiib, taas oo walwal kale ku abuuraysa Israa'iiliyiinta, maxaa yeelay xisbiga weli gantaalle ay isticmaalin ayaa jira oo furmaha dagaalka aysan ku soo darin, kuwaasoo awood u leh inay meelo badan ay gaaraan. Saacadihii ugu dambeeyey Xisbullah sidoo kale waxay bartilmaameysadeen saldhigyo deegaanada dhinaca xadka ku yaala, iyaga oo sheegay awoodooda inay meel kasto ay gaari karayso. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha furmaha dagaalka. Markaan aan eegno sida warbaahinta Alcarabiya ay baahisay, dowladda Maraykanka ayaa digniin gaarsiisay xukuumadda Ankara, digniintaas oo ah in ay sii wadaan wada shaqaynta ay la leeyihiin Xamaas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa lagu waramayaa inay xaqiijisay in Maraykanka uu rumaysan yahay in waddan kale Xamaas uusan martigelinaynin haddii ay kasoo dhaqaaqaan magaalada Dooxa oo caasimadda dalka Qatar ah, iyada oo muqaawamada arrintaasi gebi ahaanba ay beeniyeen oo waxa ay yidhaahdeen annaga kama dhaqaaqayna magaalada Dooxa. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan maalmihii ugu dambeeyey in dowladda Turkiga ay cadaadis ay kala kulmaysa Maraykanka, Maraykankana uu ku lahaa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ma u ogolaan kartaan in dalkiina laga furo. Turkiga iyo Xamaasna aad ayay isugu wanaagsan yihiin waqti xaadirkan inta xukunka uu hayo madaxweyne Erdogan, waxaana mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ay sheegeen in joogitaanka Xamaas mas-uuliyiintooda ee dalka Turkiga ay iska caddahay, laakiin waxa laga soo horjeeda ay tahay in xafiiskii siyaasadda halkani loo soo raro, maxaa yeeley xafiiskaasi haddii lasoo dhaqaajiyo wadahadallada waxay noqonayaan kuwa Turkiga loo soo dabamari doono. Turkigana waxaa la ogyahay cadaawadda u qaba Israa'iil, inkastoo Turkiga uu ka mid ahaa dowladihii ugu horreeyey ee aqoonsiga siiyey Israa'iiliyiinta. Dowladda Qatar ayaa xafiis siyaasadeed waxay u ogolaatay dhaqdhaqaaqa Xamaas. Xafiiskaasi siyaasadeed waa midka arrimaha wadahadallada ka qayb gala. Waxaa hogaaminaya Ismaaciil Haniya oo 31-kii Juulaay lagu dilay magaalada Tehraan oo caasimadda Iiraana. Qatar muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxay ku dhawaaqday gebi ahaanba inay joojisay wadahadaladii Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ka dhex waday, inkastoo markii dambe mas-uuliyiinta dowladda Qatar arrintaasi ay beeniyeen. Maraykanka, Qatar iyo dowladda Masar ayaa waxay ku lug leeyihiin wadahadalada dagaalka la doonayo in lagu soo gabagabeeyo, wadahadaladaas oo soo socday tan iyo bilowgii dagaalka. Dhinaca kalena mas-uuliyiinta dowladda Xamaas markii lasoo saaray warka ku saabsan in Turkiga aysan boos ka heli karaynin ama uusan uga bannaanayn, ayaa waxa ay si cad u sheegeen in aysan jirin dowlad ku cadaadin karta halka ay xafiis ka furanayaan ama u diidi karta. Mas-uuliyiinta dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa maalintii shalay waxa ay sheegeen in marka hore ay beeninayaan macluumaadka ku saabsan in ay u guurayaan dalka Turkiga, wararkaasina ay yihiin kuwa been abuura oo warbaahinta ay soo dhoodhoobtay. Marka muqaawamadu waxay taagan yihiin ma jirto cid nagu qasbi karaysa inaan ka dhaqaaqno magaalada Dooxa, sidoo kalena ma jirto cid naga hor istaagi karayso inaan xafiis ka furno magaalada Ankara ama magaalada Istanbul oo dalka Turkiga ah. Maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta ayaa si weyn u falanqeynaysay macluumaadka ku saabsan muqaawamada iyo cadaadiska ay kala kulmayaan Maraykanka iyo dowlado kale oo gobolka ku yaala, iyada oo dhinaca iyo dowladda Qatar loo soo marayo. Laakiin wararkaasi waxayba u badan yihiin mararka qaarkii marka aad eegto dagaalka dhinaca warbaahinta ah. Waan arki doonaa. Caalamka waxaad moodaa xaalad adag inuu sii galayo. Madaxweyne Joe Biden waxa uu taagan yahay haddiiba aan xafiiska ka tegayo, Trump wuxuu u imaanayaa doonadii oo wada tiin ah, isaga ayaana laga doonayaa sida uu kaga xeeleydeysan lahaa ama ugu yaraan uu u dhex jiiri lahaa tiinkaasi. Maalintii shalay waxaa si weyn usoo shaacbaxay in Maraykanka uu gantaalada ATACMS loo yaqaano u ogolaaday xukuumadda Ukraine, taasoo loo arkay tallaabo khatara. Waxaa ku xigay dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska iyo dowlado kale oo reer galbeeda oo iyagana hubkooda u ogolaaday in lagu weerari karayo dhulka Ruushka. Waxaa soo kordhay in madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi uu heegan geliyey ciidankiisa, iyadoo sidaas oo kale dunidana ay dhagaha u taagan tahay. Haddaba waxaan ogaan doonaa macluumaad ku saabsan gantaalada ATACMS lagu magacaabo iyo sababta keentay waqti xaadirkan Inuu Madaxweyne Joe Biden arrintan uu qalinka uu ku duugo. Marka hore, waa maxay gantaaladan? Gantaaladani waa nooc ka mid a kuwa ridada dheer ee taatikada ah, waxaana inta badan, sida la sheegay, ay qaadi karayaan bambaanooyinka clusterka loo yaqaano. Ciidamada dowladda Ukraine ayaa markii ugu horreysay qayb ka mid a gantaalada ATACMS ee ridada dheer waxay gacantay ku dhigeen bishii Oktoobar 2023, markii madaxweynaha dowladdaasi Ukraine Volodymyr Zelenski uu sheegay inay hub u baahan yihiin, hubna gacanta ay ku dhigeen. Muxuu waqti xaadirkan Maraykanka u ogolaaday in Ruushka lagu duqeeyo hubkan? Go'aanka Ukraine loogu ogolaanayo inay hubkan u isticmaalaan inay ku gaaraan gunta hoose ee dalka Ruushka wuxuu imaanayaa ka hor 2 bilood inta uusan Madaxweyne Trump xafiiska la wareegin January 20-keeda, iyada oo Zelenski la ogyahay inuu caqabad kala kulmi karayo dhinaca iyo dowladda Ruushka haddii Trump uu yimaado, taas oo ugu yaraan qasbaysa waqti xaadirkan in xaaladaba ay kasii darto ka hor intuusan Trump imaanin. Sidoo kale, isbedeladan waxay kusoo beegmayaan iyada oo Maraykanka uu sheegay Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka oo iskaashanaya ciidan badan inay dhanka dhulka ku daadiyeen, iyaga oo doonaya inay ku weeraraan gobollo dhowr ah oo ku yaalla gudaha dalka Ukraine. Awood intee leeg ayay gantaaladani leeyihiin? Marka gantaalada ATACMS lagu magacaabo waa qayb ka mida kuwa la hago. Waa gantaalada gaari karaya 70 ilaa iyo 300 oo kilomitir. Waxay qaadi karayaan ilaa iyo 300 oo bambo. Sida Maraykanka uu sheegay, gantaalka nooca la yidhaahdo M39A oo weliba Block A1 ah waxaa loo isticmaalay dagaalkii dalka Ciraaq ee Maraykanka uu ku duulay sanadkii 1997-dii. Maraykanka ayaa sidoo kale gantaalada M57 ATACMS waxa uu sheegay inay qaadi karayaan madaxyo culeyskeeda uu gaarayo ilaa iyo 320 kilogaram, waxaana sidaasi oo kale ay gaari karayaan madaxyo culeyskooda uu dhan yahay 230 kilogaram, waxaanay gaari karayaan 70 ilaa iyo 300 oo kilomitir. Sidaas oo kale, markii ugu horreysay gantaalka M57 la yidhaahdo ee ATACMS waxaa la isticmaalay 2004-tii, iyadoo loo isticmaalay howlgalle kala duwan oo caalamka meelo ka mid a ka dhacay. Maraykanka marka gantaaladani uu ku wareejiyey ee dowladda Ukraine, sidaasi oo kale Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa gantaalada nooca Scalp iyo Storm Shadow loo yaqaano gacanta u geliyey ciidamada dowladda Ukraine. Gantaaladan oo sidoo kale la sheegay ilaa 250 kilomitir inay gaari karayaan. Haddii dowladda Ukraine ay hubkan ay u isticmaasho gudaha dalka Ruushka, xaalad weyn oo khatar ah ayaa ka dhalan karta, waana waxaa laga baqayo inay dunida marxalad kale ay geliso waqti xaadirkan. Maxaa yeele, Ruushka wuxuu ku hanjabay in haddii hubkaasi loo isticmaalo dhulweynihiisa ama dalkiisa in uu ka jawaabi doono isagoo adeegsanaya awood kasta uu leeyahay. Si gaar ahaaneed waxa uu ku faanay hubkiisa nucleerka. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dalka Suudaan haddii aan eegno, marxalad kale ayaa ka soo korodhay. Waxaa soo baxaya ergeyga gaarka ee Maraykanka Suudaan u qaabilsan Tom Perriello inuu la kulmay Madaxweyne Cabdifataax Al Burhaan kulan ka dhacay ee magaalada Khartuum oo caasimada dalka Suudaana. Waa markii ugu horreysay oo mas-uuliyiintan uu la kulmo tanii dagaalka markii uu ka bilowday dalka Suudaan bishii Abriil 2023. Waxaad mooddaa hadda Suudaan in loo soo wada jeesanayo. Kulankan ayaa ka dhacay, sida la sheegay, Port Sudan oo bariga dalka Suudaan ah. Ergeyga gaarka ah ee dowladda Maraykanka u qaabilsan dalka Suudaan Tom Perriello ayaa la kulmay Cabdifataax Al Burhaan, madaxweynaha golaha madaxtinimada ee dalkaasi Suudaan. Waa markii ugu horreyso ay wada kulmaan tanii dagaalka markii uu bilowday Abril 2023. Kulankan wuxuu ka dhacay magaalada Port Sudan la yidhaahdo oo bariga dalka Suudaan ah, waxaana diiradda lagu saaray arrimaha bini'aadanimada iyo waddo kasta oo dagaalka lagu soo gabagabayn karayo. Qoraal madaxtooyada ka soo baxay waxaa lagu sheegay baahida loo qabo in gargaarka loo ogolaado qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Suudaan oo ciidanka Dacmu Sariici gacanta ay ku hayaan. Laakiin wax walbaa waxay isbedeleen markii qaraar golaha ammaanka la horgeeyey, qaraarkaas oo dhigaya in dagaalka la soo gabagabeeyo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa shalay waxay cod ay u qaadeen qaraar la xiriiray xaaladda dalka Suudaan. Waxaa ogolaaday dhammaan xubnaha golaha, xitaa Shiinaha uu ku jiray, laakiin waxaa diidmada qayaxan ku joojiyey qaraarkaasi dowladda Ruushka. Fadhiga waxaa ku sugnaa xogayaha ama wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska, isaga ayaana shir guddoominaya kulanka, halka Ruushka uu goobta u joogay safiir ku-xigeenka u fadhiyay Qaramada Midoobay Dimitri Polyanskiy ninka lagu magacaabo. Wuxuu sameeyey muddadii uu socday hadalka xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska inuu isticmaalay taleefankiisa isaga oo aan marnaba kor usoo fiirinin.
Sidoo kalena wax dareena aanan siinin. Markii la gaaray marka codaynta qaraarkan oo ay u codeeyeen 15-ka xubnood ee golaha ammaanka, xubnihii kale markay ogolaadeen, Ruushka ayaa diidmada qayaxan duldhigay. Waana marka keliya ee wakiilka Ruushka uu madaxiisa kor u soo qaaday ama la arkay dareenkiisa oo soo jeeda. Waxaanay noqotay markii uu qaraarkan u adeegsaday diidmada qayaxan, taasoo ka dhigaysa qaraarka mid aanan sharci ahayn. Habdhaqanka safiirka dowladda Ruushka waxaa si adag uga carooday wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Safiir ku-xigeenka dowladda Ruushka Dmitri Polyanskiy ayaa si degan u hadlay, wuxuuna markiiba xasuusiyey dalalka qaraarkan u codeeyey waxa uu Maraykanka uu ka sameynaya golahan ammaanka ah sida loo joojiyo waxa ka soconaya magaalada Gaza. Waxaana xigay inuu sheegay qaraarkan inuu Ingiriiska dadaal ku bixiyey inuu wiiqo awooddii sharciga ee dalka Suudaan, tallaabo uu ku tilmaamay habdhaqan gumaysi oo kale. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa ka soo xigatay diblomaasiyiinta fadhiga ka agdhowaa in Ruushka uu si cad u muujiyey inuu la safan yahay Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, hogaamiyaha dowladda Suudaan. Waxaa laga arkay ama habdhaqanka safiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale AFP waxay ku sheegtay inay Moscow ay ku soo bandhigtay carada ay ka qaaday go'aankii la sheegay Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska inay ku fasaxeen hubkooda in loo isticmaali karayo gudaha dalka Ruushka. Marka laga yimaado arrimahaasoo idil, Ruushka waxaa si weyn loogu eedeynaya inuu la safan yahay ciidanka Dacmu Sariic, isaga iyo weliba Imaaraadka Carabta, maadaama kooxo kala duwan ay ka barbar dagaalamayaan ciidanka uu hogaaminayo Maxamed Xameytati, ninka lagu magacaabo, oo ah ninka ay ishayaan Cabdifataax Al Burhaan, marna ay meel kasoo wada jeedeen marka laga hadlayo hogaaminta dalkaasi Suudaan. Arrimahaasoo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa wararka ugu dambeeya. Haddii aan eegno, Israa'iiliyiinta ayaa duqeymo ka fuliyey qaybo ka mid ah ee magaalada Gaza, sidaas oo kalena weli waxay gantaalla ku garaacayaan Bayruut. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan caalamkana waan kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.